Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa samaysay xarun tala bixin iyo caawin siinaysa beeralayda dalka. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Maxamuud Cige iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Injineer Cabdirasaaq Gaas ayaana iyagu u kuurgalay qaabka xaruntaasi ay u shaqaynayso, isagoo wasiirkuna halkaasi tala bixin iyo tusaale ku siiyey xubno ka mid ahaa beeralayda dalka oo iyagu xaruntaasi la soo xidhiidhay.
Wasaaradda Horumarinta Beeraha ma?
Waa Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Waxaa kula hadlaya wasiirkii Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Wasiir, waa magacaygu waa Mustafe Cabdi Xasan. Waxaan ka soo hadlayaa Arabsiyo, gaar ahaan Agamsaha.
Agamsaha, waayo, waan gartay si fiican. Maxaad ka cabanaysaa, mudane beeraley? Waa wasaaraddaadii baad la hadlaysaa. Waxaad ka cabanaysaa noo sheeg cabashadaada.
Bas waxaan ka cabanaynaa cayayaan beerihii beertii nagaga dhacay.
Waan gartay.
Cayayaankaasi dalagii waa wuxuu sameynayaa astaamaha cadaan buu ku sameynayaa si dambaskoo kale.
Si fiican baan kuu gartay cabashadaada. Waan diiwaangelinay. Insha Allahu tacaala waxaan u gudbin doonaa, hadduu Alla yidhaahdo, khubaradii ku xeel dheerayd sida ugu si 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 Maasha Allah.
Beeraleyda ugu dhiirigelinaysaa.
Maasha Allah, sida ugu dhaqso badan ayaan kugu soo jawaabaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Dhammaanna wada gaadhsiiya asxaabtaada oo dhan inaan diyaar u nahay, iyagoo beertoodii dhex jooga, inaan insha Allahu tacaala ka caawin doono sidii xanuunada beertooda soo asiibay aanu macnihii ugala howlgeli lahayn. Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin wasiir, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Wasaaradda Horumarinta Beeruhu markii ay aragtay baahida loo qabo xarun ay ugu soo hagaagaan tala bixinta iyo caawinta beeralaydu, waxay aasaastay xafiis wacitaan iyo wacyigelin iyo taageerida beeralayda. Xafiiskaasoo ka jawaabi doona cabashooyinka ka yimaada beeralayda dalka oo dhan. Waxaanad ugu soo hagaagi doontaan numberka 92699669.
Xaruntan ayaa loogu talagalay inay ka jawaabto baahiyo badan dadweynaha beeralayda ee Somaliland ay la kulmaan wakhtiyada ay dalagga beeraha ay beerayaan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.